Maansadan maanta aan sido waxaa la yidhahdaa Gurmed. Waxay gurmed u tahay xaaladda iyo dagaalka ka soo noqnoqday gobolka Togdheer hawdkiisa. Gabaygii ayaynu markaa gelaynaa, faahfaahin kale iyo faallo kaloo dheer uma baahna. Labada beelood ee meesha wada dega haddaan tusaale ka bixiyo, cid walba way garanaysaa siday isku yihiin. Haddaan tusaale ka bixiyo, anigaygan Axmed Maxamed Nuura Abwaan Dhakaahi, haddaan naftayda tusaale ka soo qaato, waa ii bahayeeyo, ubadkayga qaarna waa bahayeeyo, gabadhayda waa walaalo, waa seediyaday, ilmaabsiyaday weeyaanoo laba eedooyinkay ruma ah ayaa reerka galaa. Walaashay baa u dhaxday oo abtiyaal baanu ahay. Qof kasta oo labada reerood ka midina intaa waayar soo gasha, in ka badan baa soo gasha. Markaa gabaygii ayaan idin bilaabayaa. Wuxuu yidhi: iyadoo gabay baryahan meel laga galiyo godolkiisu jiro, anigaaga yahay abwaankii guweyn ee ila ganihi, maruun buu gabyaa ka gariiriyaa ama golo ma tago. Aniguna geddaa afarraygu mudan tigtogyada gashiyo inaan gees noqdiyo qof inaan gujo ceebtiisa galo yaan ka gaabsadee xigmadday ma gudhin. Galabtana waxaan gaawaha ugu culay goobtay taagan tahay, qofkii garanayaa kama gaabsan karo. Gurmad baanan ahay, gurmed baanan ahay, gurmad baanan ahay gacal, gurmad baanan ahay gacal iyo xigaal guri wada, gurmad baanan ahay gacal iyo xigaal guri wada degoo la isku gawdhiyaan kala gaadhayaa. Gurmad baanan ahay gacmo naga fogoo na gujaynayo isku garaacayaan garansiinaya. Gurmad baanan ahay cuqdad guuna iyo godob iyo xumaan iyo uurgumaad ummadaan geyayn laysu gelinayaan ka gufaynayaa. Gurmad baanan ahay haad geylamiyo gorgor xiimayo hilib, gorgor xiimayo hilib goobayaan cadku guran lahaa gaagixinaya. Afartaa gunta ee ga'da kalena waa abwaan garashal iyo guuleedkumee, gaydh iyo cajiib gaadhsii iyana caatana u gee, gubaabshihii guray dool u sheeg, Siciidow ka gabay guryaheenniyo dab la geliyayoo gubanaayabaan guu taaganahay, anigoon galaan gorar hayn biyaah. Ololkaa gug yidhi gacmaha iyo tixaan ku gamaarinee, giddigiin abwaan gurmadoo ka kaca, caqli garan karaan maanta goobaya. Afartaa gunta ee ga'da kalena waa waxa galabta diriir guntiga u xidhoo isku soo gurmaday gacmahaygii iyo labadaydii garab. Geesi aabbahay gaaridii dhashiya ayay gacaladay, gobta xaad caliyo gabbal bay gashaa. Gibilkiiyo jidhkii aan ka soo go'iyo goshii aan ku koray miyaan goyn karaa? Gumuc iyo rasaas ma ku gani karaa? Gugaa roobka da'ay geedaha ka baxay guri ay degeen miyaan gubi karaa? Guura odhan karaa? Iyaguna geddaa, iyaguna geddaa seedi gaara iyo gaban iyo abtigii ayay wada galaan. Geestaan dayaba dadku waa gobtii, geestaan dayaba dadku waa gobtii, gacal iyo xigaal gogol qudha fadhiya. Gefka daaya oo gacmaha isqabsada, caqli garan karaan maanta goobaya. Afartaa gunta ee ga'da kalena waa geesiga dhintaa labadeenna guri ilmo gobola iyo galiilyadu u siman, midna guul ma helin, caqli garan karaan maanta goobaya. Afartaa gunta ee ga'da kalena waa dadka gobolkan yaal waa wada tol guud, hayb gaar ahoo inoo gooniyina garoo way jirtaa. Gunta xeebta iyo ilamaa garduur dadkan goob kastaba garbasiman u dega, dhaleeyadan gobta ah ee guullahood isku wada galladay, waxaan abid go'ayn aan gaaga aan guuray iyo gaboobay lahayn inuu goobta yaal caqli garan karaan maanta goobaya. Afartaa gunta ee ga'da kalena waa kii 100 guyaal guunyadiisu tiile awowgii ku go'ay, kii guuray ee soo gadaal noqdiyo kii galabta degey, haddaan gocosho iyo eel gaari jirin giddigeen dhammaan naga badan geyigu. Dadaan kala go'ayn geedahan ka baxay ha iska wada gurtaan garaadkaygan yidhi, gef inaanu talin caqli garan karaan maanta goobaya. Afartaa gunta ee ga'da kalena waa godka lagu jannee abwaangaariyaan gabay uu lahaa beej gocanayaa, galoolkii farcama geesaha u baxa, haddii goonyihii iyo laamaha galbaday kala gaar yihiin, guntu inay mid tahay caqli garan karaan maanta goobaya. Afartaa gunta ee ga'da kalena waa gaada iyo diriir, guluf iyo colaad sokeeyahan gedmaday hadduu muran dhex galo, nin garaad qabaa ma goollaaftoomoo giiriskama kacshee, waa ku kala guntade go'a tuurayo ku gardaadsa nabad ama gaabsoo godkaagana cadaab adigoon ku guran, Gafaf iyo afxumo taariikhda galayaan lagaa guntine, gaabso oo isqari, caqli garan karaan maanta goobaya. Afartaa gunta ee ga'da kalena waa bal gadaal u eeg abaartii gubnayd, gaajiyo harraad aad gowracnayd, aad golongosheen, wada godan jirteen, guunyadu dhirtiyo garoommada wadhnayd ee gororbiyi hadba geestu yaal lagu guulmi jiray. Galabtaa adkayd, galabtaa adkayd, kibirkiiyo garoo gebgebtani ma jirin. Markuu guulahay nimca kugu galladay, markuu da'ay gugii, adhi gaaban iyo geel iyo lo'dii goor wada dhaleen, gaawiyo hadhuub, haan iyo gardeel, wixii weel godnaa gadhoodh iyo markii sixun laga gengimay ayuu gedafkaciyo gafurtaaggu yimi. Barwaaqada gashaan ciddii garata ee xamdi gaara iyo mahad ii guntaa way u gaamirtaa, kama guurta abid. Ciddii gees martee kibre ee gudbana waa gaddaynunee, ciqaab gaarahoo shadiiday gashaa inuu guulla yidhi, caqli garan karaan maanta goobaya. Afartaa guntaye ga'da kalena waa haddii laysku go'o, gamba layska dhigo, tignik iyo gantaal, gumuc iyo rasaas waxaa soo gadeen haddii laysku gano, gamba laysla hadhin. Labadeenna garab midba guuta iyo hadduu geesh ka dego, haddii geesiyada lagu guro xabaal, naafadu guryaha gaangaambiyaan, naafadu guryaha gaangaambiyaan, gogol raaxal iyo aqal lagu gam'ana nabad baa gashee. Markaad gawrihi iyo gabayoox tagtaan, marka aad gadiid golcas iyo cadceed go'a ka huwataan, markaad guurahiyo aad galab carrow kala gabastantaan, geed iyo dhufays markaa kala gashaan, lib la gaadhay iyo iyadoon guuli jirin, cidna guunye iyo geyi laga xorayn, cidna gobannimo iyo biladgeesi mudan, cidna aan gunnimo guudkood la sudhin, aa gudboon tihiin ayaa goordhow iyo galabaan fogayn heshiis gaara iyo gacanqaaldhaca. Gaaggiinni hadhay guryihii, gaaggiinni hadhay guryihii isxigay soo kala gashaan, goolmoonidii laysku wada gariir. Markaasaad gadaal qiiro gaaban iyo maxaan isku galliyo hadal wadagaroo, hadal wadagaroo gambana aan tarayn aabbihii goblamay ku gantaantacdaan. Tixduyay gudbina aan gaabiyee hadalkiiyo guntii, intaan geeri dhicin, goblan aanu iman, gurigiin casaan gabbal baasna dumin, gabadh iyo haween giddigood asay gadaf looga dhigin, galabtay dhowdee, galabtay dhowdee, gefka daaya oo gacmaha isqabsada, caqli garan karaan foodow goobaya.